الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qisas lqur'aan, Nebi Muuse qisadiisii ayaa noo socotay. Muuse oo nin dilay, kadibna dhuudhuuman ayaa noogu soo dambeysay, asagiina la raadinayo. Nin baa ka shifay uu u gargaar islahaa. Intaa kadib ayaa nin mu'min ah oo reer Fircoon ka mid ah oo iimaankiisii qarsanayay waxa uu ka qayb galay shir baarlamaanka ka dhacayay. Waxaa lagu qariray oo go'aan lagu gaaray Muuse in lasoo qabto oo markaa la dilo. Wuu soo orday, Muusuu u yimid. Markaasuu dhaa, Muusow, madaxyaweyntii way kuu tashanayaan, inay ku dilaan bayna rabaane, fakhruj innii laka min annaasixiin, isaga bax magaalada. Muuse waa baxay, dhanka wuxuu aaday Madyan. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, Ilaahayo jidka toosan igu hanuuni buu yiri, badbaadi Ilaahayo. Isaga cararay, wuu isaga baxay. Tala saarasho Ilaah la'aan ma keenayso. Qofku waa inuu dadaalaa, kadibna Ilahay tala saartaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed god buu ku dhuuntay asii Abuubakar, 3 maalmood bayna ku jireen markuu Madiine u socday. Markay janqaftii iyo saantii iyo waxay yaraatay bay tartiib ka duseen, markaasay Madiine aadeen. Muuse markuu gaaray Madyan, meeshii dadka ka waraabsanayaan biyaha, ummad buu arkay ceel ka dhoobanoo xoolahooda waraabsanaya. Wawajada min duunihim imra'atayn, laba gabdhood oo arigooda meel ku ceshanayana wuu arkay. Kuwii buu u tegay gabdhihii, maa khatbukumaa, maxaa idinku dhacay, maxaad u waraabsan la'dihiin? Qaalataa laa nasqi, ma waraabsanayno ilaa raggan meesha ay ka baxaan ay ka folaan, wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbeenoo oday duqa bay dhaheen. Wiil lama dhalanin, hadduu la dhalan lahaa ariguu soo raaci lahaa. Aabbood waa duq, ma imaan karo. Wuu ka qaaday arigii, buu u waraabiyey, wuu u dhiibay cagagii iyo shanlayaashii saddexlayaashii ay wateen biyo ugu shushubay, waa u dhiibay. Fasaqaa lahuma, iska dhaqaaqeen. Muuse wuu soo noqday, geed harkiisuu iska fariistay, waa baahan yahay. Masar ilaa Madyan buu soo socday. Rabbi barye, rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir buu yiri. Rabbow, wax allaala waxaad ii soo dejiso fiicnaan ah oo khayr waa u baahanahay. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Labadii gabdhood mid ka mid a u timid iyadoo siri ku socota, xishoonaysaa. Markaasay tiri, aabbaa ku wacaya. Ilaa ayagu way u tageen gabdhii aabbahood. Xilligaas ay tageen ma tegi jirin markii hore, way daahi jireen. Cishaa marka la tugto kadib bay aadi jireen. Maanta qorax dhiciba waa tageen. War maxaa dhacay degdegaan? Ducaqaba Ilaah noo bixiyey dhaheen. Wiil xoog leh, maasha Allah, Muuse waay. Ilaa hal feer buu ninku dilay. Wuu yimid aabbihii, wuxuu bax ii soo waca hadduu meesha joogo. Labadii gabdhood mid kamida loo soo diray, way u timid. Markaasay tiri, tamshi cala istixyaa, gacanta kama soo qabanin. War soo bax, aabbayaa ku wacay. Ma jirto, tartiib hoosaa la fiirinaya, waa la xijaaban yahay. Aabbaa ku wacay lalyiri bis, ina abii yadcuuka. Wuu shakina, waxa loo wacay ayaa loo sheegay, liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waxaad noo howl qabatay, waxaad noo waraabisay abaalkeeduu rabaa aabba inuu ku siiyo. Way soo raaceen gabadha. Waxaa layidhi dabeel markay timaado marada ka qaadmaysa. Markii dambe Muuse wuxuu dhahay, anaa horay maraayee gadaal mar, meesha loo leexanayo xaafadda itutusi, midig u leexo, bidix u leex, saa la idheh, intay marada kor intay kaa qaado ay kugu dhegto dabaysha aan ku arki lahaa. Allahu akbar.
Ina abii yadcuuka, aabbaheeyaa kuu wacaya, liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa yimid, waa la keenay, waa la iswaraystay. Fircoon inuu ka soo cararay, dhibka inuu meesha ka dhacday, in la dilay inuu ka baqay, saas inuu Madyan usoo galay. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas. Odayg waxaa lagu fasiraa Nebi Shucayb inuu ahaa baa la yidhaahdaa, rajul saalixana waa ahaa qolaa tiraahdaa. Yajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Falamaa jaa'ahu, Muuse markuu gurigii odayga yimid ee gabdhaha deganaa oo waqasa calayhi alqasas, leys xaal waraystay, odaygii gabdhaha dhalay wuxuu dhahay: laa takhaf najawta min alqowmi adaalimiin, ha baqin, qoomka dhaalimiinta waad ka soo badbaadaya. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.